Wax ma jijibinayno, darbiya ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntanahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle. Sidii loo wada sheegay, mas-uuliyadda caafimaadkaan ilaalinaynaa, sanka waa xiranaynaa. Sida hadda ay noo hor yaallaan faradhaqa dhallinyaraa joogto, gacmaha waxyar kabacdi waa iska dhaqaynaa. Waxyaabaha maxaan ku yidhaha layska ilaaliyo la yiri ee in la ishago oo hab la isi siiyo iyo in maxaan ku yidhahdaa la isi salaamo gacanta iyo waxyaabahaana inaan ka dhowrsano, iska ilaalino, maadaama ay caafimaadkii ay arrintaasi ay gashay. Waxaan leenahay fulaynimada iska dhaafa, cid idiin soo socota male. Waxaa la idiin sheegayaa waa wixii shuruucda iyo nidaamka qabo lagu heshiiyey. Intaa laga dhacaa iyo dalaa la duminaa iyo maxaan ku idhaha qaran dumis waaye iyo sagaashanaa noo noqonaa iyo waxaas kulli in nala aamusiyaa la rabaa. Bes hal hadafaa laleeyahay, in nala aamusiyo waaye. Annagana cod dheeraan ku leenahay, ma aamusayno, waa hadlaynaa, waxa saxda aan ku hadlaynaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee salasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka hadda Villa Soomaaliya ka taliya. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mucaaradka uu ku ahaa, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Annagu waa mudaharaadaynaa, qoryo ma sidanno, isu soo baxa dadweynow, annagu inala aamusiyaal rabaa, ma aamusayno, mudaharaadku waa sharci, waa dastuuri, sidaasi daraaddeed bannaanka imaadda." Waa madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga oo markaasi sheegaya, ku baraarujinaya shacabka Soomaaliyeed inay isu soo bax sameeyaan, isla markaasna macnihii ay mudaharaadaan, ayna hadlaan, aanay aamusin weeye. Ninka macnihii codkiisu aad maqasheen, inaad aragteenna waan aaminsanahay. Marka si kastoy ahaataba, siyaasaddeenaan hore u geli doonnaa. Intaasaa xukun ugu filan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama mudaharaadi kara maanta markuu leeyahay. Isaga shalay, ma arkayse, markuu mucaaradka ahaa, isagaa mudaharaadka waa xor, cidna lama weydiisanayo dhahayay, shacabkana bannaanka u soo saarayay. Marka maantay inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadkan mudaharaadaya uu u diido, uu yidhaahdo xaq uma liidiin, taasi waxay keeni kartaa isku dhac. Haddii marka warkeena aan hore u galno, laba qodob aan maanta ka hadli doonaa inta aan hawada ku saaxiib ka nahay, kadibna microfonka ayaan dooda u qaybin doonaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee doonaya inay ka hadlaan stuudiyahan wareega. Qodobka koowaad, horta mucaaradka maantay ama xalay waxaa dhaaftay fursaddii ugu weynayd oo soo mari lahayd waayadan hadday doonayeen in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan iyo military ahaanba ay ula dagaalamaan. Fursaddu maxay ahayd? Maalintii niman ganacsato ah, marka ugu horraysaa macnihii Xildhibaan Geello Ugaas iyo anigu shakhsiyan waxaan rabaa inaan umahadnaqo, maxaa yeelay maantay magaalada Muqdisho waa lagu kala carari lahaa, waa la isku baabi'in lahaa. Marka horta ma arkaysa in masaakiinta iyo marasta maantay aan kala carar ku dhicin oo beledku uu nabad noo yahay, waxaa weeye waa mahadsan tihiin ayaanu leenahay xildhibaan macnihii ma arkayse macnihii Geelo Ugaas iyo ragga lamidka ah ee isu xilqaamay in ma arkayse maantay horta isku dhacaasi la joojiyo. Balse laakiin rag ganacsato waxaa ku jiray, sidaan hore kuu sheegay, iyo siyaasiyiin ah macnihii ka kalluumaysanayay arrintan oo dhaqaale ka samaynayay mucaaradka. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintan xalay waa u diidanaa in ma arkayse bannaanbaxan laga joogsado, aad buu u diidanaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa jilbaha ku soo fadhiistay, saan kuu sheegay, tuugtamayey. Laakiin ugu dambayntii Sheekh Shariif waxaa weeye waa laga adkaaday oo dadkiisii ayaa ka adkaaday. Sidii loo lahaa 7 beri waxba ma ahan, toddobaad inaan dib u dhigana waxba ma ahan, intay ka dhacday. Laakiin ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa waxaa weeye in la baajiyo, kadibna isagu maanta inuu ka soo degay ahayd, safarkiisu dibuu u dhigay, waatan shalay aan kuu sheegay, si macnihi aanu ugu dhiman haddii dagaal uu ka dhacaa.
Ma arkayse, magaalada Muqdisho maalinta Sabtida maanta ah ee ma arkayse si fursad uu ugu helo inuu dalka soo gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud marka dalka Soomaaliya mar hadduu soo gaaro, mucaaradka wuu ka dhex shaqaysanayaa. Sida haddaba macnihii uu uga dhex shaqaystay ayuu uga dhex shaqaysanayaa, furfur buu ku samaynayaa, salaan iyo kala tagaay. Baarlamaankiina howlihiisaaba la geli, dastuurkii 2 sana ha laygu dhufto ayaa meeshiisa u yaalla, arrimihiisuu dardar gelinayaa. Anigu ma garanayo doorashada golaha deegaanka Xasan uu doonayo in Xamar uu ku qabanayo ay u suuroobayso iyo in kale, ma garanayo. Laakiin ma arkayse, horaan baan u sheegnay in meeshaan isku dhac uu imaanayo. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlaayo macnihii waa uu soo dhoofay oo waxa uu ka soo dhoofay New York, waddanka Maraykanka ah. Ma xaqiijin karo destinationka ama goobta uu ku hakan doono ama macnihii uu ku joogsan doono, markaa kadibna uuga soo gudbi doono waddankii. Annagu kuma dambaabi karno, laakiin waxaan xaqiijinaynaa Xasan ilaa iyo 29-ka inuu joogo New York bay ahayd haddii mudaharaadka aanu joogsanin. Laakiin hadda mudaharaadka maadaama uu joogsaday 29-ka ka hor, maantaba waa uu soo duulay. Sida normalka ah maanta inuu ka soo dego magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadda ayuu, ma arkaysa, hawada kusoo jiraa, waddan kaluu soo mari doonaa, meeluu kusoo hakan doonaa, markaas kadibuu Xamar imaan doonaa. Maalinta Xamar uu yimaadana, iyadoo dhiindhiinka sidaan ay tahay oo mudaharaadkii dib loo dhigay muddo toddobaad ah, waxa uu ka shaqaysan doonaa markaasi macnihii mucaaradka si toosa uga shaqaysan doonaa. Si toosa macnaheedu maahan xabad inuu marka hore la abbaarayo oo diyaarinta xabadeed way socotaa, taasi mid la iswarsanaya maahan, laakiin furfuridda ayaan ka wadaa macnihii iyo kala dilidda iyo kala laaluushidda iyo, ma arkayse, ragga la socda lacag badan inuu u ballan qaado, darajo inuu u ballan qaado, ama ragga u dagaalami lahaa macnihii boolbool buu u kala furi doonaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii mudaharaadkii siduu u baaqday xalay baan idinla wadaag, haddana waad ogtihiin. Harti Abgaal iyo Jareerweyne maxay ku kala duwan yihiin? Iyaduna Jareerweyne weli xabsiyadaa lagu haystaa, iyaga oo, ma arkayse, macnihii heestii ninka Saleebaan uu soo sameeyey futada Xasan Sheikh oo kumanaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed lab iyo dhadigba leh ay issoo kor saareen, muuqaal ay isaga soo duubeen, lama qabsan dadkaasi. Weli Jareerweynaa la haystaa. Agoonyar Gaabane oo jufada Sheekh Shariif uu ka dhashay, 20 iyo dhowr oday oo hotel Lafweyn Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole ku afduubtay, ku xiray ma dhahayo, ku afduubtayna saacada gudahoodaa la soo daayay, kadib markii Agoonyar Gaabane ay dhaheen haddaan hadda la soo daynin waaga ha noo baryo. Xamar waxay ku waabariisato iyo Xasan Sheekh Maxamuud aragaane waa la soo daayay. Marka sidaan iyada nafsadeedu ma dowladnima? Sidaan sow ma ahan qofkii xoog badan waa laga leexanayaa, qofka kalena, ma arkaysa, waa lagu tumanaya? Marka sharcigu dadkoo dhan uma sinna soo maahan? Iyada oo macnihii aan ognahay weedhii caan baxday, "No one is above the law", qofna sharciga kama sarreeyo, nala baray. Marka sharcigu yaa lagu socodsiiyaa? Sharcigama waxaa lagu socodsiinayaa dadka, ma arkaysa, macnihii aan xoogga lahayn? Dadku soo iskuma jiraan dad xoog leh waddan dadka jooga, dad aan xoog lahayn, dad dhexdhexaada, dad, ma arkayse, powerful ah intaba. Macnihii sharcigu sow inuu u sinaada ma ahan, mise sharciga wuu kala sarreeyaa? Marka qolana hadday, ma arkayse, macnihii la xiro lama soo daynaayo, xataa sharci darro haddii lagu xiro. Qolana sharci darro iyo sharci haddii lagu xiro lama haysan karo. Marka Soomaaliya marka waxay tani dhiiri gelinaysaa qof walba tabartiisii iyo xooggiisii hub ha samaysto, ma arkayse, macnihii ha iska kay dhiciyo, qof walba ha iska kay dhiciyo waay. Qofkii aan shartiisii ka cabsado waxaa weeye sharaf buu ugu noolaanaya waddanka. Marka Soomaaliya waa meel dhiiggaaga aa ku noolaan kartid. Soomaaliya waa meel xaniiyo keliya loogu nool yahay, sharcu qaabaad ah, xayawaanku kan mid walba midka uu ka xoog badan yahay wuu cunaa, wuu dilaa, geesku geliyaa. Marka Soomaaliyana waa sidaas, adduunyadana sidaasi macnihi uma dhaqanto. Adduunku waddan walba shacabka ku nool, ma arkaysa, inta badan waxaa weeye sharciga ayaa loo siman yahay. Tusaale, waddamadan hadda aan joogno, qaaraddan Yurub, haddii madaxweynaha oo, ma arkaysa, madaxweyne ah iyo anigoo qaxootiya shalay aan soo galay, baabuurka meel qaldan aan parkingka waxa loo yaqaano aan dhiganno, isagana waa loo saarayaa ganaaxa, anna waa la ii saarayaa. La odhan maayo ninkan waa madaxweyne, ganaax ma qabto.
Macnihii xoogoo, ma arkaysa, cunsuriyadda hoose oo dhinac kale ha jirto, macnihii marka judicial systemka laysla tago, laakiin ma arkaysa macnihii waxyaabaha waaweyn sida hadda, ma arkaysa, macnihii odayaashan la xiray oo kale iyo raggii Jareer Weyne iyo ragga la halmaala. Qodobkaasi si fiican baa loo fahmay. Goosan baan ku geyn doonaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inta aan liveka ku jiro hadduusan dhoofin, waxaa weeye waxa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Meeshaasi waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland aan rabay inaan dhaho, haddaan dhahayna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maantay hadduusan teginna, beritoole waa uu ka degayaa. Meeshaasi waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan. Wada hadal bay gelayaan, way wada fadhiisanayaan, way wada tashanayaan. Maxay ka tashanayaan? This is the question. Waxay ka tashanayaan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu jilbaha qabsaday Imaaraadka, xataa macnihii New York kulama, macnihii kulama duceedkii uu macnihii kula kulmay, in uu Kismaayo ka deguu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud ama Garowa midkood, siiba magaalada Kismaayo inuu ka dego. Taasaa keentay mucaaradkana inta Xasan Kismaayo aanu kaga hormarin in ay, ma arkaysa, Xamar ka habeeyaan. Mar haddii Kismaayo uu ka dego oo Axmed Madoobe iyo Deni ay soo wada heshiiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii Muqdisho waxaa weeye waa la dhabar jebiyey. Waxaa weeye garab ma haystaan, hoteelada iyo guryahooda lagu weerari, ciidanna uu u diyaarsaday. Marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe maxay qabanayaan deg degan markay isugu tegayaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya? Waxa ay qabanayaan waa maxay? Waxay qabanayaan, waxay ka heshiinayaan oo macnihi wax iska dhahayaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo socdo, wixii ay wax kula goosan lahaayeen, waxay ku dhihi lahaayeen: intaasi waa madhaafaankeenna, qodobkaas iyo qodobkaasi iyo qodobkaasi iyo qodobkaasi lagama gudbi karo. Haddii aadan noo fulinaynin adaa yaqaana, haddaad noo fulinaysidna adigaa yaqaana. Sidaasi ayay ka tashan doonaan. Maxaa ninkan ka goosannaa? Macnihii maadaama heshiisaan rabaa uu leeyahay, hadduu bisil yahay, macnihii seen yeelnaa? Deni iyo Axmed Madoobe, labadaasi nin ee Daarood ee kablalaxa Daarood ah, sidaasay meesha ugu kulmaayaan. Oo Deni waad eegi doontaan maantay ama beritoole inuu Nairobi ka dego. Haddee warka waxaa kuu sheegay jaamacadda SMC, amar Ilaahay waa gaar, baaqasho male. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu usoo degdegayaa oo mucaaradkan macnihii mudaharaadka iga baajiya toddobaad xataa dib ha la igu dhigo. Sababta uu dhaqaalahan tirada badan uu ugu dhiibay waxaa weeye oo beelaha Hawiye, Hawiyow, Hawiyow uu u yidhi, macnihii hal mar mucaaradkan inuu banjariyuu doonayaa, kadibna hal mar Kismaayo inuu gaadho, Axmed Madoobe iyo Deni heshiis uu la galo, markaasi kadib mucaaradkan dhegaha uu u laabo, hilfahna uu qaado. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, meesha horta sidaasaa laysu gaadaya. Mucaaradku marka maantay fursaddii ugu badnayd maantay dhaaftay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed lix lix dollar la siinin, ay diyaar u yihiin, ay kulul yihiin mudaharaadka in, ma arkayse, macnihii ay ka soo qayb galaan. Ilaan Farmaajo markuu joogay dadkan mudaharaadka ka soo qayb galayo lix lix dollar baa loo tuuri jiray, toban toban dollar baa loo tuuri jiray, waad garanaysaan. Macnihii lacag baa lagu soo saari jiray, reer hebelow baa lagu soo saari jiray, walaalayaalow baa lagu soo saari jiray, dadka barakaciyaasha ah nooc walba ay yihiin ayaa la siri jiray. Macnihii lacagaan idin siinaynaa, ballanqaadyo beenaa loo samaynayay. Laakiin maantay shacabka ku nool magaalada Muqdisho mudaharaadkan iyadoon qofna shilin la siinin, qofna aan la khasbin, qofna, ma arkaysa, macnihii aan la tuugtuugin, dadkii iyagaa diyaarba u ah in ay ku mudaharaadaan xukuumaddan faasidka ah, faasiqadda ah, oo ma arkaysa finish iyo finash xaajada ummadda Soomaaliyeed u geeda saartay, oo ma arkaysa macnihii dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaya oo kale u dhammaysa, ma arkaysa, beentana ka sheegaysa matalaada dhabta ah iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waa kan Guterres Xasan Sheekh Maxamuud uu isku sawiraayo, igu sawir heer caalami ah, si ma arkaysa kaar uga dhigta wejiga ummadda Soomaaliyeed, qarannimada, oo macnihii kursigii aan joogtada ahayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kasoo shaqeeyay, non permanent, oo United Nationska Soomaaliya ay ku fadhidayna, yacni ka ganacsanaya, marna Suudaan lacag kaga qaadanaya, mar Imaaraad lacag kaga qaadanaya, mar Qatar uu ku qancinayo, marna macnihii adduunyada uu kula gorgortamayo. Marka sidaasi awgeed mucaaradka maanta fursaddii ugu badnayd ayaa dhaaftay.
Meeshaasi markay joogto waan ku celin doonaa Abdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay soo heshiiyaan, yaa aawa heshiiskii ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud? Sow isaga lagu soo jeesan maayo? Iyo weliba qolyaha Waqooyi Bari la baxay ee meesha macnihi loogu ammaamuday in Puntland 19-ka xildhibaan ee ka soo baxaya Sool iyo Sanaag, si kale haddaan u dhigo, Dhulbahanta iyo Warsangeli, xildhibaanadii Puntland Garowe lagu soo qori lahaa iyo Boosaaso, in Xasan uu ku boobo darteed, haddii intaan macnihii loo geliyey oo waraysigii uu dhiibayna uu ku caddaynayo weliba in gobolkaasi ama gobolladaasi meelaha ugu buuqa badan 30kii sano ee ugu dambeeyey ay tahay, oo yacni uu wejiga gobolkaasi uu suurad xumeeyey, lagana fahmi kara Xasan Sheekh Maxamuud inuusan la doonaynin dowladnimo, ma arkayse gobolkaasi macnihii sidey noqon doonaan? Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbi doonnaa marka goosan goosanka ayaan u gudbi doonnaa meesha ay ugu macaan tahay. Bal mucaaradkan iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii guddigan macnihii suntooda iyo macnihii shalaam uu dhahaa darekig ama wasaqdooda hoose ayaan rabnaa inaan soo saarno biidni Illaahi baari. Maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey xalay iyo shalay galab? Xogtan waa ay fadhidaa, bal aad u dhegayso. Jaamacadda SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wactamay xalay ilaa duhuradii ayuu macnihii soo wactamayay. Shalay duhuradii ilaa iyo xalay telefoon buu ku jiray, wuxuuna si gaar ah baryo iyo ma arkayse macnihii ceebtayda astura la soo hoos galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ceebtayda asturaay, ceebtayda asturaay, ceebtayda asturaay. Marka Xasan inuusan tabar lahayna meeshaasaa ka aragtaa, laakiin divide and rule uu macnihii ku haysto raggan. Hadal dheer kadib, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si cad ugu sheegay haddii ay dhacdo in la diido ama la hor istaago qodobka dastuuriga ah, waa macnihi mudaharaadka weeye, waxaa dhici doonta in ay iyaduna meesha ka baxdo qodobka dastuuriga ah ee macnihii madaxweyne aan noogu tahay buu yidhi. Banaanbuxu wuu dhacayaa buu yidhi, ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa xigtana adiga qudhaada si fiican ayaad u taqaan, macnihii wax hadal ah nagama dhexeeyo. Waxaa macnihii waxaa qabto madasha noola imow, miiska soo fadhiiso ayaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Doodda markay shalay socotay, 30 jir 30 milyan watanimay dhahaan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed agoonyar gaabane Cabdalle ay isla yihiin, Xildhibaan Saabir Shuuriye oo Saleebaan u dhashay iyo rag kale oo ganacsato ah ayaa uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya. Ayagana waxaa loo sheegay macnihii dhaqaalaha ay haystaan inay ka mid tahay doodda taagan. Dhaqaalaha idinku aad haysataanba tan aan hadda isku hayna ayaa qaybkaa la yidhi. Cidda macnihii cidda la hor istaagayn, macnihii waxaa lagu yidhi waa dood taagan, cid yani cidda la hor istaagayana ay iyaga yihiin. Waxayna ku jawaabeen: "Shariifow, diyaar ayaan kuu nahay goor kasta in aan ku dhisno oo madaxweynimo aan kuu dhisno." Balse laakiin waxay ku dhaheen arrinta dhulka isaga har. U fiirsaya, arrinta dhulka waa ku dhisaynaa, laakiin dhulka oo dhan ha ka hadlin. Arrinta dhulka ma arkayse isaga har bay ku dhaheen. Wayna ka tageen markay arkeen inay waxba macnihii maarayn karin oo dhanka Shariif uu soo taagay. Shariif Sheekh Axmed ayaa si toos ah loogu sheegay inay AMISOM iyo C6+ nimanka loo yaqaano ay si dhow ula shaqayn doonaan oo ay jiri doonin wax awood ciidan ah, ha ahaato tan federaalka iyo tan Xalane, in macnihii aan loo isticmaali karin siyaasad iyo dana gaar ah, ayna la socdaan musuq maasuqa xukuumadda Xasan Sheikh, balse ay bannaanka ka fiirsanayaan ilaa ciidanka qaranka ay ka adeegsanayaan. Tilaab ma qaadayno, mar walbana shacabka iyo waxgaradka Muqdisho ayaan ku garab taagannahay. Shariif sidaasi beesha caalamka u sheegtay. Waaye Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abi Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Itoobiya weydiistay inuu ka garab siiyo Museveni oo aan marna waxba macnihii la marsiin karin, indhihiisana ay qabtaan keliya UN-ka iyo ma arkayse macnihii Alasheekh oo ah raggii shalay aqbilay joogista ciidamada ka socda Museveni howlgalkooda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu macnihii u xil saaray Museveni, yani Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u xil saaray Mustaf Dhuxulow oo ah taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, Faarax Cabduqaadir wasiirka waxbarashada iyo Fartaag oo wasiirka amniga ah in ay abuuraan xaalad ma arkayse Addis iyo Muqdisho ay ku wadaagayaan iscaawin siyaasadeed si loo abuuro heshiiskii Ankara, maadaama arrinta ay kulushahay. Xasan sidaasuu sameeyey. Madaxweynihii hore macnihii waa Shariif Sheekh Axmed wuxuu dhisay laamo amni iyo bulsho ay ka go'an tahay, wuxuuna si cad ugu sheegay kooxdan inay tuuga yihiin, keliya ay u socdaan tuuganimo, aysan wax kale u soconin, waajibna ay ku tahay iyaga inay gacanta ka qabtaan, Soomaaliyana ay dowladnimadooda ma arkaysa macnihii ay hanato la war macnihii sharafteedu ay macnihii soo ceshato. Xamarna wax golo deegaan la dhahayo Xasan aanu ku qaban karin doorashadeeda, dhulboobkana ay ka joojinayaan. Meeshaasi markay joogto, talisyada ciidanka macnihii qalabka sida qaarkood ayaa la wadaagay xogo hoose madasha macnihii samata bixinta Sheekh Shariif uu hogaaminayo in Sabtida waa maanta yacni maalinta ay la wadaageen yani Muqdisho waxay macnihii dhistay yani qaab u dhigma sida yani haddii lasoo weeraro mucaaradka in ma arkaysa macnihii qayb ka mida ciidamadu ay Xasan ka hor imaan doonaan. Shaxdaas waa lala wadaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu biqo, guddigan uu dirsado, lacag uu fararaqo, ma arkaysa macnihii awoodda uu haysto iyo awoodda macnihii ka hor imaanaysa tan ka hor imaanaysa inay badan tahay, inkastoo awood inuu ku muquuniyo uu doonayo. Sabtida macnihii ma aysan dhicin, laakiin sida xalay lagu wada hadlayay shalay inta macnihii aan la joojin, maalinta Sabtida ah hadday dhacdo sidii saldhigga ka dhacday oo mudaaraadka macnihii sidii saldhiggii Wardhiigley loogu weeraray madaxda, hadday dhacdo mudaaraadkii maanta baaqday waay shalay markii la wada hadlayay, waxaa soo idlaanaysa xukuumadda qoys qaran, waxaana bilaabanaya awoodda. Sheekh Shariif saasuu yidhi. Kow, awoodda koobaad ee ma arkaysa khawaariijta ay ka baqaan oo ah raggii Jabuuti ku soo dhistay dowladda, Muqdishona macnihii ka qabtay doorasho. Ma ahan wax aan ma arkaysa jaamacadda SMC iska leeda, balse dhammaan raggii midowda maxaakiimta ahaa ee aqbilay dowladnimada dhammaantood, ayagoo macnihii isugu jiray ganacsato, culimo, saraakiil, waxgarad, qurbajoog, waxay isku dhaarsadeen in ay soo bandhigaan awoodda xisbigooda qarsoonaa si ay Damuljadiidka ama Al-Islaax macnihii ay u waabiyaan, dharbaaxo kululna ugu dhuftaan oy uga saaraan Villa Soomaaliya. Isla markaasna yacni xitaa ma arkayse Soobe, Ikraan iyo Aamino oo ku maqan iyaga Jawaari, intaba wixii in la soo saaro. Dhanka kale, Masar iyo Casmara ayaa iyaguna ku jira, waana maanta, waana macnihii waana tan la sheegayo in Al-Shiikh iyo ma arkayse in Al-Shabaab weeye iyo nimankan kale ay ka codsadeen in ay ka fogaadaan wax yani Alashiikh weeye, Alashiikh iyo ma arkayse macnihii qolyaha kale laga codsaday inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara weji ka baxsan dowladnimada, ayna diyaar u yihiin in ay la hadlaan Damuljadiid iyo Alislaax. Way isleeyihiin. Arrinta way dhaaftay waxa la yidhahda siyaasad, waxay madaxa la gashay Al-Islaax iyo ma arkayse dhulkii danta guud ee dayactirka macnihii danyarta ku noolayd Yacni in la badbaadiyo iyo qolo rabta in la boobo, inay xaraashtaan lacagta ka soo xarootana ay ku qabsadaan doorasho huhaa ah. Iyo ma arkayse Alashiikh waa Shariif iyo kooxdiisa oo taagan, marna oggolaan mayno dadka shalay qoray macnihii u qaadnay, yacni dadkan shalay qoriga u qaadnay in shaar qaran lagu kala macnihii lagu boobo, loogu dowladeeyo, laguna boobo hantidooda. Sidoo kale ganacsatada ay ku macnihii yani ganacsatada lacagta ka samaynayana inay ku daawadaan. Marka ciyaartu way dheer tahay. Ciyaartu waxay la waalatay ururka Al-Islaax oo isku arkay inay ku guulaysteen siyaasadda, ma arkayse macnihii sasabashada, loona baahan yahay tii awood sheegashada inay tijaabiyaan wakhtigan. Balse wakhtigan macnihii aynu idinla hadlayno, ilaa Baraawe, ilaa iyo Cadalle, ilaa iyo Balidoogle way ka soo dhaqaaqeen ciidamadii Alashiikh Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii taageersanaa raggoogu dhanka, waxayna wacad ku mareen haddii la hor istaago bannaanbaxa xaqa ah inay la wareegi doonaan daafaha Muqdisho iyo qaybaha ay macnihii kaga dhow yihiin AMISOM, kadibna beesha caalamka keliya ay u arkaan cidda haysata mandate-ka. Marka yacni ani waxaan ku dhahayay ciidamo xoogganaa soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ergadan marka uu soo diraayo, wuxuu xaqiiqsaday ilaa iyo Cadalle, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo dhulkan oo dhan wixii ciidan joogay raggii Alasheekh la dhahayay inay isballansadeen ayna ku dhaarteen in ay Muqdisho ku dagaalamaan. Marka taasi isagoo og ayuu jilba qabsi ku soo ururay Xasan Sheekh. Waaye odayaashii marka nabadoonnada ahaa iyo ma arkaysa macnihii agoonyar gaabane oo la xirayna, sababta degdega loo soo daayey waa taas, cabsidaasi. Waayahay, haddaba xog kale, xogaha ayaa sheegaya rag ka mid ah xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, rag ka mid ah inay macnihii diidan yihiin 7 bil inuu dhammaysto nafsadiisii. Damuljadiid gudahooda qaar baa waxay leeyihiin Xasan 7 bil ma dhammaysanayo, waxayna macnihii raadinayaan awoodda in gacantiisa ka baxdo ayay hadda raadinayaan, si Xamse fursad loo siiyo iyo Aadan Madoobe oo isku arag macnihii isku arka wakti ku darsi in ay samayn yani saamayn yani inay samaysan karaan, Xasan Sheekh Maxamuud meel yani isaga xiri karaan. Hadda ma arkayse, anigu waa kuu sheegay daraad, waxaan ku dhahay Xamse Xasan oo dibadda ku maqan sababta idaacadda loo keenay markuu dhahay anigu madaxweyneyga la tartami maayo, su-aashaasi way taabatay. Rag baa waxay wataan aragti ah Xasan intaan ka badan inuusan gedmi karin, in Aadan Madoobe iyo Xamse macnihii muddo kororsi ay samaystaan iyagu, sheekadii Cabdillahi Yuusuf dowladdiisa iyo Nuur Cadde Jabuuti oo kale, yacni Xasan Sheekh Maxamuud awoodda tartiib looga qaado, markaasi kadib Xamse Cabdi Barre la geeyo madaxweynaha, Aadan Madoobe mulkiilaha ma arkayse uu noqdo baarlamaanka u fadhiya, ra-iisul wasaare kalena nin Hawiyaa la keeno. Sidaasi macnihii doorashada qof iyo cod hadda suuragal ma ahan, annagaa gaarsiinayna. Qorshe noocaasi Damuljadiid qayb ka mida way wataan. Marka Xamse Cabdi Barre isdabaalinaya aad u jeedid waa beentii. Ninkii aniga isoo xushay ma arkayse macnihii lama tartamaayo markuu leeyahay waa been iyo nahaabnimo waay. Macnihii rag baa wata, rag baa si hoose waxay doonayaan Xasan in afgembi lagu sameeyo tartiib ah, Xamsena ma arkayse meesha macnihii la geeyo. Sheekadaasi Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre isku aragti bay ka yihiin, waa afgembi aan dhiig ku daadan. Waaye aan dhammaystira marka meeshaan xogaha ayaa sheegaya in rag ka mid ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay diidan yihiin 7 bil inuu dhammaysto, waxayna raadinayaan awoodda in gacantiisa ka baxdo si Xamse Cabdi Barre fursad loo siiyo iyo Aadan Madoobe oo isku arka wakhti ku darsi inay samayn karaan, inay samaysan karaan, Xasan Sheekh Maxamuud meel isaga xiri karaan isagoo haysta madaxweynimada, sidaasna macnihii looga guuro ku darsiga 2da sano oo ay rabaan inay awoodda madaxweynaha hoose u dhigaan xagga macnihii dastuurka oo ra-iisul wasaaraha.
Wasaare macnihii oo ra'iisul wasaaraha awood siinayana sidaasi macnihii Addis ay kula xidhaan. Haddaba yani tiimkan ayaa lagu amray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Hotel Elite, maadaama uu nabadoonkiina uu yidhi Cabdullaahi Maxamed Nuur Shariif, ma arkayse, macnihii waa inaan Shariifka xaqa u hila, waa inaan u hila. Marka arrinta way isku qasantay hadda. Xamse iyaga gudahoodaa isqiyaanaya. Xasan marka dhinac walbay kaga soo furatay. Inta haddaad daydid waxaa weeye ciidan baa soo socda. Inta haddaad daydid Geello oo Xasan la safan, haddana mucaaradkii 30 baabuur oo hub iyo rasaasuu usoo diray. Inta haddaad daydid macnihii Damuljadiid gudahooda Xasan in awoodda laga qaaday doonayaan oo markaasi si farsamaysan macnihii Xamse loo saara meesha. Waa kan daraad lasoo sharaxay ninka la leeyahay Cornel Shariif, nin aragti dheer waay. Ayaan dhoweyd laxanka markuu saaraya wuxuu yidhi: "Maya, ninkan Xamse ah waxay doonayaan inay soo rashaxaan Xasan Sheekh Maxamuud baa afgembi lagu samayn rabaa." Taasaa keentay marka arrinta in la dejiyo. Meeshaasi markay joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa qodob kale oo isaguna la yaab leh macnihii in aan ka hadalno. Soomaaliya Soomaaliyadii aan ogeyn horta ma ahan. Waxaad moodaa dadka 20 sano ka hor dalka dadkii aan ku ogeyn way dhinteen qaarkood, kuwa noolna waxaa weeye macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisii ayay ka furteen qaarkood, qaarkoodna Ilaahay iyo rasuulkiisi way yaqaanaan. Dadkii waxay noqdeen qaarkood dugaag dagaag, aaminkii wuu dhammaaday, weji bedel baa dhacay. Kiis macnihii na soo gaaray oo sannado iska soo daba jiitamayay ayaan rabnaa meeshaan in aan, ma arkaysa, idinkaga sii dayno. Soomaalida meel walbay joogtana shanta qaaradood ay ogaadaan. Kiiskan muxuu yahay? Kiiskan waxaa weeye waa dhul oo si la yaab leh la isugu qabsaday. Dhul meel walbaa la isku qabsadaa. Maxaan uga hadlaynaa? Waxaa weeye dhiig baa ku daadan raba. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay macnihi hal qof macnihii oo gardarro lagu dilaa waxaa macnihii ii fudud adduunka oo dhan inaan laalaabo arlada. Marka maadaama dhiig meel uu ku daadan rabo, haddaan nahay jaamacadda SMC aan soo ogaanay kiiskan, waxaan u aragnay inuu badbaado yahay in laga hadlo oo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadna ay ogaadaan. Beer ku taalla magaalada Baydhabo, gobolka Bay, siiba aagga loo yaqaano Bonkai, macnihii garab dhacda laba tuulo oo Bonkai ku taalla oo lagu kala magacaabo Bonkai iyo Ismoodney ayaa la isku dili rabaa, oo kiiskoodana muddo uu soo socday, dowlad iyo Shabaabna ay og yihiin. Marka meeshaasi maadaama la isku baabi'in rabo ayaanu sharaxaynaa, kadibna xukunka adinka ayaa goynaya dadkan meesha isku dilaya cidda gardaran. Soomaalidu ilaan ma ogtahay dad Ilaahay wax fahamsiiyey weeye, mudanayaasha iyo marwooyinka. Kiiska annagu waxna kuma darayno, waxna kama jarayno, laakiin sida uu yahay, ma arkayse, markuuna soo gaaray muddana baaris aanu gelinay ayaan rabnaa inaan macnihii u dhigno, gartana idinkaa goynaya. 1980-kii, waa 1980-kii, dowladda Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre madaxweyne uu ka yahay, waddanka kacaan uu ka dhisan yahay, ayaa beer ku taalla gobolka Baay oo laba tuulo lagu kala magacaabo Ismoodnoy, oo ah aan isdhaafno tuulo loogu magac daray, iyo Bonkaay tuulo loogu magac daray, ma arkayse, garab taalla. Waxaa iska lahaa nin lagu magacaabo Cali Macallin Muuse oo u dhashay beesha Reer Shabeelle oo Danwadaag ka tirsan. Sida beerta uu ku yeeshay dib ayaan ka ogaan doonnaa. Meeshaasi waa dhul qabiilka Eelaay uu iska leeyahay. Waxaa ka gatay nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Cilmi oo isagu ahaa madaxii hore ee gaadiidka mashruucii By Project oo Faysal Cali Waraabe oo hadda jooga ee, ma arkaysa, Somaliland, guddoomiyaasha macnihii xisbiyada Somaliland ka mid ah, meeshuu ka shaqayn jiray. By Project waxay ahayd meel 18-ka gobol Soomaaliya wax soo saarkeeda beeraha macnihii dadka oo dhan ay u imaan jireen, oo ergada gobollada hadday tahay Waqooyi Galbeed, Awdal, Sool iyo Sanaag Bari, Nugaal, Galguduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Baay, yani waxaan dhihi lahaa Bakool, Gedo, Jubbooyinka iyo weliba gobolka Banaadir, meel beeraha sida wax soo saarka dalka, ilaan wax soo saaraan ku noolayn, loogu baran jiray bay ahayd. Okay, saddex marka xarumood oo isgarab yaalla ayaa meeshaasi ku oollaa. Xarun waxay ahayd fidinta beeraha, angaraariyaa la dhihi jiray. Xarunna tijaabada beeraha la dhihi jiray, abuurka Soomaaliya oo dhan meesha lagu tijaabiyey. Mashruuc Maraykan ah oo Anderson iyo Graham, niman Australiyaan ah, dowladda Siyaad Barre mashruuc qandaraas ay siisay ayaa meeshaasi joogay oo caddaan ah. Cagafyaa yaalay, MF, makiinadaha John Deere, waxaasoo dhan. Marka inta gaadiid dhaqaaqa iyo baabuurtii casriga GMC ga markaasi la keenay iyo Janfar, waxaa madax ka ahaa ninkan la leeyahay Maxamed Xasan Cilmi oo beertan gadan doona. Meelna waxay ahayd dhalintii kacaanka Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barre ayaa imaan jiray xaruntaasi. Lafoole iyo Ceel Jaalle iyo Boonkaay dhalinta kacaanka waxaa lagu tababari jiray dadka maanta dalka xukumaya, sida Xasan Sheekh Maxamuud, sida ma arkaysa macnihii saraakiishii dalka soo xukuntay, meeshaasay wax ku soo barteen. Waa meesha ma arkaysa caruurtii kacaanka dhihi jiray subax iyo galab: "Hooyadeennu waa Oktoobar, aabaheennu waa Siyaad ama waa kacaanka, adeerkeennana waa calanka," ayaa lagu barbaarin jiray wadaniyadda. Marka meelna fidinta beerahayba ahayd. Marka saddexdaasi xarumood meesha ku yaalay, mashruuca Bay Project meeshaasuu ku oolaa, oo hadda dhow Maareeye oo wasiirka beeraha ku magacaaban ayaan dhexdaasa Boonkaay waa uu tegay beerta dowladdan Lafta Gareen ay hogaaminayso iyadoo ay kaxaynayso. Haddaba madaxii hore ee gaadiidka mashruuca Bay Project lagu magacaabo ee gobolka Bay, Maxamed Xasan Cilmi, ayaa 1980-kii beertan waxa uu ka gatay nin lagu magacaabo Cali Macalin Muuse. Cali Macalin Muuse waa nin beesha Shabeelle ah. Shabeelle ma degan yahay meesha? Haa. Dhulka waa dhul Eelaay, qabiilka Eelaay baa iska lahaa. Eelaay markay soo dhex degeen ayaa dhulka la siiyey. Eelaaygu marka macnihi lasoo dhex dego, ma arkaysa macnihii aad ka mid noqotid, dhul bay ku siin jireen. Gobonnimaday qayb ka tahay. Iyadoo hadda UN-ka haddaad soo dhex degtid dhul aan lagu siinaynin, laakiin laga yaabo meel kira ah iyo cunto keliya in lagu siiyo. Okay, ninkan beerta gadanaya, mashruuca beeraha Bay Project macnihii gaadiidka madaxda ka ahaa, Maxamed Xasan Cilmina waa nin Hariin ah oo Digil iyo Mirifle ah. Marka dadku macnihii wax way kala gadan jireen. Lacagta beerta lagu gaday wakhtigaasi 1980-kii waxay ahayd 2,200 oo shilin Soomaali ah. Maantay 2,200 oo shilin Soomaali ah maantay kiilo beriisa ama 2 kiilo beriisa ma goyso, laakiin markaasi qiimaheeday lahayd. Lacag aad u badan bay ahayd, very very too much money, lacag noocaasay ahayd. Beerta waan idin tusi doonaa. Beertii marka sidaasi loo kala gatay, lacagta waxaa tiriyey, beerta dhexdeeda ku tiriyey 1980-kii nin lagu magacaabo Isaaq Aadan Nuur oo hadda jooga Boonkaay jooga, oo 100 sano xiray oo sanadkiisu 100 sano xagga u tallaabay. Hadda wuu joogaa, 100 jir ah, ayaa lacagta tiriyey. Markhaatina waxaa ka ahaa isaga kow, Isaaq Aadan Nuur oo lacagta tiriyey kow. Waxaa markhaati ka ahaa Cabdiraxmaan Isaaq Mursal oo isaguna dhintay maalintaasi, macnihii ee markhaati ahaa. Saddex, waxaa markhaati ka ahaa Yarow Isaaq Mursal oo isaguna dhintay. Afar, waxaa markhaati ka ahaa Maxamed Cumar Macalin oo dhintay. Shan, waxaa markhaati ka ahaa Cabdullaahi Maxamuud Cabdinuur oo isagu geeriyooday. Waxaa markhaati ka ahaa lix, Cabdi Maxamed Cabdinuur oo hadda nool ayaa markhaati ka ahaa. Toddobo, waxaa markhaati ka ahaa Nuur Xaanshi Gaabow oo dhintay, Allah u naxariistay dhammaantood. Waxaa markhaati ka ahaa sideed, Maxamed Aadan Cali oo geeriyooday, Allah u naxariistee. Waxaa markhaati ka ahaa sagaal, Sheekh Xasan Maxamed Cabdi oo shiiqul Boonkaay ah oo hadda nool oo ma arkaysa wadaad ah oo hadda jooga, lasoo heli karo. Waxaa markhaati ka ahaa 10, Kuusow Madnuur oo kumaandoostii milatarigii kacaanka ka midka ahaa oo hadda nool, iyo weliba dad aad u fara badan oo wixii ku xeeran deegaankaasi, deegaamadaasi ballaaran, oo qaarna dhintay qaarna noolaa 1980-kii. Sidaasi markay tahay, Dowladdii Siyaad Barre waa ay dhacday, waa la kala fiigay. Ma arkayse dadkii, yani Maxamed Xasan Cilmi, madaxii mashruuca gaadiidka, waxaa weeye waxay u soo guureen isaga iyo qoyskiisii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Beertiisii waxa uu ku soo dhaafay Isaaq Aadan Nuur oo 102 sano hadda ka badan nool oo jooga. Ayuu yidhi: "Beertan adiga ayaan kugu dhaafay, qofkaa rabtid macnihii u dhiib, ha fasho, badar ha ka soo saarto, irsaaqad ha ka doonto." Injineer maadaama uu ahaa Maxamed Xasan Cilmi ee Xamar uu u soo guuray, waxaa un laga war helay waagii. Horta intaanan ka boodin, waxaa dalaal ka ahaa beerta xilligaasi markii la gadaayay nin ay dhahaan Xaanshi Gaabow Baxar oo hadda dhintay ayaa dullaal ka ahaa markii 1980-kii Cali Macallin, yani Cali Macallin Muuse, beerta laga gadaayay. Okay, waagii marka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lixda gobol la kala gooyey, saddex gobol uu reebay, Xasan Sheekh Maxamuud xukunka teeramkii hore uu qabtay, waxaa laga war helay Cali Macalin Muuse oo beertii iyadoon la ogeyn beeranaya. Waa ninkii 1980-kii beerta laga gaday. Waxaa la arkay isagoo beertii macnihii abuur ku ridanaya oo beeranaya oo shaqaalo geliyey. Dadkii deegaanka qayliyey marka meesha deganaa: "War sidaan maxay ahayd?" Waxay u qayla dhaamiyeen, ma arkayse, macnihii Maxamed Xasan Cilmi, madaxii hore ee gaadiidka oo Xamar ku nool. Waxay dhaheen: "Sidaanaa taagan." Isla markiina markii dadka deegaanka ay ku kaceen oo ninkii lagu dhaafay Isaaq Aadan Nuur uu beertii ka celiyey Cali Macallin, maxkamadda gobolka Baay oo markaasi Shariif Xasan maamulkiisii uu ka talinayey, taliya shubna uu ahaa taliyaha qaybta balayska gobolka Baay, ayuu ku dacweeyey. Yuu dacweynayaa, ma arkaysa, macnihi ninkii beerta iska lahaa iyo ninkii ka hor istaagay. Maxkamaddaa looga yeeray ninkaas Xamar joogana, soo galaa beerta iskale. Way soo galeen beertii, wixii markhaatiyaal noolaa iyo deegaankii oo dhan baa la keenay. Maxkamaddii waxay saartay guddi, saddex guddi macnihi waxay saartay, yacni guddi ay ka soo saartay dadka beerta 80-kii laga gaday oo hadda, ma arkaysa, macnihi dib u boobaya, guddigay ka soo saartay. Dadka beerta iska lahaa, ma arkaysa, macnihii gatay 80-kiina guddigay ka soo saartay. Maxkamaddana guddigay iska soo saartay. Saddexdaasi guddi ayaa la isku daray. Waxaa la yidhi baaris ha la galo. Baaris sal ballaaran baa la galay, markhaatiyadiyaa la keenay, dadkii deegaankaa loo tegey. Maxkamaddii waxay soo ogaatay Cali Macalin Muuse beertan inuusan lahayn, 1980-kiina macnihii si xalaala looga gatay shilin 2,200 oo shilin Soomaali ah oo markaasi kumanaan kun oo dollar u dhigantay, haddaysan milyan gaarin, ayaa ma arkaysa lagu kala gataa la soo caddeeyey. Maxkamaddii xukunay goysay. Maxkamaddii waxay xukuntay in Cali Macalin Muuse beertaasi dambe lagu arki karin, aanu lahayn, dulmi uu ku socdo. Isla markaana xukun bilaa racfaan ay goysay, xukun aan racfaan lahayn. Baasta way dhammaatay, waa baarnay. Xukunnada qaar racfaan ma leh. Xukun bilaa racfaan ay goysay. Dukumiintigana waxaa la siiyey Maxamed Xasan Cilmi, mashruucii hore ee beeraha gaadiidka ninka madaxda ka ahaa oo hadda magaalada Muqdisho ku nool. Sidaasi markay tahay oo sheekadu meeshaasi ay joogto, ninkan ma arkaysa macnihii Cali Macalin Muuse waxaa qarash garaynayay wiil nin abtigiis oo dibadda ku nool oo aan ka warqabinba dalka muddo. Isagaa u sheegaya dhulka maadaama dahab uu noqday, qudaaraan saaranaynaa, beertu waa beer ku macaan cambaha, muuska, babayga lagu tabci karo. Waagii hore qudradda dhoobeyay uga imaan jirtay dhulkan, laakiin muhiimadda iyo macaanida dhulkay dareemeen dadka in motoor laga qodi karo, in ma arkaysa macnihii qudaar laga soo saari karo. Maadaama marka dhulka sidaas uu macaanaaday, abtigiisu wuxuu u sheegay dibadda ku maqan: "Beertiiyaan soo ceshanaynaa, dhaqaale igu soo shub, hantiyaan ka samaynaynaa." Marka dacwaddii mar haddii ma arkayse looga guulaystay, abtigii waxaa loo sheegay in dacwad ay gashay beertii, isla markaasna macnihii Cali Macalin Muuse looga adkaaday oo baadil uu ku socday.
Abtigii marka wuu soo habaartamay, wuxuu yidhi: "Niyow, dhul aadan adigu lahayn oo mar hore aad gadatay, 1980-kii aad gadatay, maxaa aniga macnihii wakti iiga gelisay, qarash aad iga gelisay?" Wuu habaaray. Habaarkii wuxuu dhaliyey maalmo kadib inuu qashin xaabiyo, isla markaasna uu ku dhinto maalmo gudahooda. Maxkamadda markay xukunkaasi goysay, abtigiisa uu soo habaaray Cali Macalin Muuse qashinkuu ururiyey, waa uu ku dhuftay, waa uu geeriyooday, aakhiruu aaday. Waay, sidaasi markay tahay, Allah u naxariisto, hadduu geeriyooday uu dhintay, ma arkayse, waxa uu ka tegey laba bahood. Labadii bahood uu ka tegey ayaa macnihii waxay yidhaahdeen beerta haddana, ma arkayse, macnihii haddii dhanka dowladda ay noqotay, waxaanu ku dacwoonaynaa dowladda duurka Shabaab si aan u heli karno. Marka bahdii weynayd waxay dhahday: "Waxaan waa ceeb, aabbaheena ceebtaan galay, waa uu ku geeriyooday, ma arkayse, xaqdaruu sameeyey, sidaan annaga kuma jirno. Dhul aabbaheennu 1980-kii uu gatay oo lacagteeda aan cunnay, maantay 30 sano kadib inaan dhahno annagaa iskale oo macnihii aan ku indha adeegno, waa aakhira beel, waa adduunyo beel." Markhaati bay leedahay, dadkii way nool yihiin, tuulooyinkii way joogaan, Boonkaay ummaddii joogtay way joogtaa, Ismoodnay ummaddii joogtay way joogtaa. Niman yahow, sharaf iyo karaamo ma ahan sidaan. Okay, dadka ma arkaysa na ixtiraamay oo markii hore na soo dhoweeyeyna inaan, ma arkaysa, macnihii aan wejiga iska fiiqno ma fiicna, dhaqan xumadan aan joojino. Qoys sidaasay dhaheen. Marka qoyskii kale ee miinyarada ahayd, bahyarada oo la dhihi jiray islaan Dahaba la dhihi jiray, macnihii ilma u dhashay, gabadh iyo laba wiil, ayaa waxay dhaheen iyo hooyadood: "Waa inaan dhulkan soo dhacsannaa." Waa ay baxeen, islaantii way baxday iyo gabadheeda weyn. Ilmaha waa ku kala sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ilmuhu waxaa la kala yidhaahdaa, islaantan ay dhashay gabadheeda waxaa la yidhahdaa Nuurto ayaa la dhahaa, wiilka waxaa la yidhahdaa Haaruun, wiilka kalena waxaa la yidhahdaa Xaydar. Marka hooyadii dhashay ilmahan oo miinyarta ah ama dangalada ah ama bahyarada ah way dhaqaajisay iyadu iyo gabadheeda. Hooyadu Dahabaa la yidhahdaa, gabadhana Nuurtaa la yidhahdaa. Waxay u tageen Shabaab Iidaale meelay dhahaan. Iidaale waxay ku taallaa gobolka Baay, waana meeshii maxaakiimta ay weerar ku soo qaadeen maagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo dagaalka uu ka bilowday si Baydhabo dowladda looga saaro. Waa dagaalkii taariikhda galay uu ka dhacayay. Hadda maxkamad Shabaab ay leedaha ku taalla. Waxay tag islaantii miinyarada ahayd iyo gabadheedu waxay tageen Iidaale. Iidaale markay tageen, dacwad bay furteen. Dacwaddii hadday furteen, waxaa la soo wacay, ma arkayse, macnihii Maxamed Xasan Cilmi waa la soo wacay, oo isagu ah, ma arkayse, ninkii beerta iska lahaa, 1980-kii gatay, madaxii hore ee mashruuca gaadiidka By Project. Soomaali way taqaanaa By Project. Iidaale maxkamadda waa ku qasbantahay inaad tagtid. Waa uu tegey, ma arkayse, macnihii markhaatiyadii oo dhan hala keenaa la yidhi. Baabuur baa lagu soo daabulay, qarash baa galay, of course adaa iska dhiibaaya. Baaris dheer guddi bay saareen, si la mid ah sidii maxkamadda gobolka Baay oo kale. Baaris dheer kadib, maxkamaddii Iidaale ee Al-Shabaab iyadana waxay soo xukuntay xukun aan racfaan lahayn, in mar dambe beertaasi aanay dhex istaagi karin, ma arkayse, reerkan 80-kii laga gatay. Waxay waafaqday iyagoon is ogeyn xukunkii maxkamadda gobolka Baay. Siday sidaasi usoo xukuntay, taasna usoo xukuntay. Waa Shabaab haddee ogow. Okay, sheekada markay meeshaasi joogto, ma arkayse, macnihii haddana way soo baxeen, warqaday soo jareen noo waaran ah, macnihii ninkan waa la siiyey dhulkiisii, adaa iskalaa layidhi. Xisaabta markay meeshaasi joogto, waxaa la arkay iyadoo, ma arkayse, haddana Buulafulay ay isgeysay. Buulafulay meelay dhahaan oo Buuraha Kaba ku taalla ayay, ma arkayse, waxaan dhihi lahaa, yacni Buulafulay ayay tagtay islaantii. Buulafulay markay tagtay, qaadigii wuxuu yidhi meesha joogay, kii hore Iidaale joogay, Idris in la yidhahdaan u malaynaa, qaadigii Shabaabka wuxuu yidhi: "Iidaale tag, kiiskan markii hore Iidaale ma ka soo bilowdahaa? Go ahead Iidaale." Iidaalaa loo soo diray. Islaantii Iidaale markay timaaday, qaadigiiyaa la kulmay: "Waryaa, ayaan dhoweyd ma timaaday? Haa. Xukunka sooma aynan goynin dhulkan? Haa. Bilaa racfaan sooma ayn? Haa. Daalimad baa tahay baa la yidhi, waa la xiray. Waad gar daran tahay baa la yidhi." Meeshiyaa lagu xiray. Meeshii marka lagu xiray.
Markii dambe way tuugtantay, dib dambe la igu arki maayay dhahday, waa qaldamay, hooyaan ahay, ha la idaayo. Sidiiyaa lagu daayay. Sidii marka lagu daayey, waa ay soo baxday islaantii, tii Rabbi baa u timaaday, iyaduna way geeriyootay dahabadii. Islaantii hadday geeriyootay oy dhimatay, odaygeedana mar hore uu dhintay, haddana macnihii gabadhii iyadu ay waday oo la dhahayo Nuurto, ma arkaysa, Cali Macallin Muuse ayaa hawshii haddana sii ambaqaaday. Malaha dhulkii miyaa dahab noqday? Dadka maxaa dhulka ku diray? Anigu ma garanayo. Xaaraan intaasi leeg in la raadiyo, indha adayg, I don't know. Dadkiina waxay noqdeen dad laaluush. Sidaasi markay tahay, beertii macnihii maadaama ninkan uu ka maqan yahay, wuxuu u saaray nin iska beera. Uu yidhi abuuraa lagu riday. Ninkii markuu beerta abuurtay oo ma arkaysa ay u abuuran tahay, wiilashii way soo baxeen iyo gabadhii. Beertii oo laga maqan yahay ayay sunta, ma aragtay, cayayaanka disha oo cawska disha oo noolaha disha oo beerta xataa haddii lagu buufiyo macnihii abuurka dilaysa ayay ku buufiyeen. Waxaa la arkay beertii oo sun lagu buufiyey oo dhexda ay maraayaan. Xaasidnimo intaasi la eg anigu ma garanayo. Sun intay soo qaateen beer laga maqan yahay, dadow abuuran oo abuurkii hadda uu soo baxayo, ayay sun ku buufiyeen, sunta disha abuurka. Yacni abuurkii uu soo baxay isagoo cagaaran ayay waxay ku buufiyeen sunta cawska iyo lagu dilo, maaragtay, haddii la rabo abuurka lagu dili karo, balka markuu soo baxo, galey ama digir ama masago waxaa doontid ku sheeg, ayay ku buufiyeen. Iyagoo buufinta dhexda wada ayaa dadkii deegaanka arkay, waa lagu qayliyey. Sidaasi markay tahay, maxkamaddii ayay haddana dhinac ka laaluusheen, ma arkayse, macnihii rag qabqablayaal ah. Waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii dacwad baa taalla. Maxamed Xasan Cilmi lug baa laga hayaa, walaalkiisii oo laakiin dhulkan, ma arkayse, hadda ay wadaagaan oo dukumentiga isagaa macnihii iska leh, balse laakiin saddex wiil weeye ay wadaagaan. Mid ka mida ayuu usoo diray. Wuxuu yidhi, anugu ma socon karo, warheedha dacwaddan maalin kasta taagan oo dhammaatay, I don't know. Maxkamaddii ayuu tegey. Maxkamaddii hadduu tegey, waxaa lagu yidhi, kama hadlayno dhulkan inaad adigu leedahay. We are talking about macnihii abuurkii la buufiyey, sunta lagu buufiyey ayaan rabnaa in, ma arkaysa, macnihii dacwaddaadii aad wax ka tirahdid. Okay, sidaa hadday tahayna, waxay dhaheen maxkamadda 3 bilood bay fasax gelaysaa, aan isku soo noqonno. Waa uu ka soo laabtay. Tacabkii oo meesha taagan, nin ay dhahaan, ma arkayse, oo dullaal oo qabqabla ah, Cabdullaahi Xasan, ayay haddana dhaqaalo siisay gabadhii, ma arkayse, macnihii ay maamushay. Abtigii dibaddan ku maqnaa ee habaartamay ma ahane, kuwo kaloo Sacuudiga jooga oo qaraaba ay yihiin ayaa waxay dhaheen, dhulkan lacag buu noo gooyaa, markaan waa gadanaynaa, tuuganimaan ku gadanaynaa, dhaqaalo soo horumariya. Dulaaleyn iyo dad baa la laaluushay. Nin xataa, ma arkayse, Cabdullaahi Xasan oo Hariin u dhashay oo hadda Baydhabo jooga ayaa, ma arkayse, wuxuu soo wacay Maxamed Xasan Cilmi iyo walaalkii. Wuxuu ku leeyahay, shabaab baa idin raba, maxkamadda shabaab soo istaaga. Marka wuxuu ku yidhi ninkii dhulka iska lahaa, warheedheed, dhulkan maxkamadda gobolka Bayna way soo xukuntay dacwad dheer kadib, bilaa racfaan, dukumentiga waan haysanaa. Shabaabkana macni Iidaale waana looga yeeray, iyagana baaris bay geliyeen bilaa racfaan. Waxaa weeye dacwadda way soo goysay. Ma laba kitaabaa jira? Kitaabka sow hal ma ahan? Ilaahay aayaadkiisii sow hal ma ahan? Axaadiista saxiixa hal ma ahan miya? Laba miya? Ilaahay kitaabkiisi hadduu gooyey oo la yidhi racfaan ma jiro, waan baarnay, oo intaas oo sano la iska daba wareegayay, shabaab ay xukunkaasi gooyeen, shabaabka kaleoo hadda noo yeeraay muxuu yahay? Ma kitaab kalaa yimaaday? Ma kitaab kale haddana lagu xukumi? Kitaabkii warqaddii aan noo goysayn waa kan, warqaddii gobolka uu gooyey waa kan, stateka Maryland. What's going on? Annagu maraa naloo soo xukumay, racfaankii waan haysanaa, iska daba wareeg dambe uma soo soconno. Haddii macnihii aad leedihiin macnihii kitaabka waa baal marsiisannahay, yacni wax kalaan wadanaa oo laaluush aa ku shaqaynaysaan shabaabow, oo macnihii ama haddaa wax dili kartaan, haddee malagga hortiinana dila, laakiin waxayna waa ku dhimanaynaa markaan. Hadday awood noqotona markaan macnihii awoodna waa leenahay, dhulkeen annagaa iska leh, laakiin sharciyaan maraynay.
Xisaabta markay meeshaasi joogto, ninkii Shabaabka soo aada yidhi oo qabqablaha ahaa, lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan, waa uu ka gaabsaday. Laakiin mar kale haddana maxay sameeyeen? Gabadhii Nuurto la dhahayey, Cali Macallin Muuse iyo wiilashii doraad cagaf ayay ka kiraysteen nimay dhahaan Xaaji Eney. Xaaji Eney waa nin la yaqaano oo magaalada Baydhabo jooga oo ganacsado weyn ah oo hariin u dhashay. Cagafyuu leeyahay, cagafyadiisii ayaa Baydhabo jidadka lagu dhisaa, beeraha ayaa loo kiraystaa. Xaaji Eney oo aanu ogeyn ayay cagaf ka kiraysteen. Ilaan cagaftaada aduu qof walba waa ka kiraysan kartaa haddii iga kirayso uu ku dhaho. Cagaftii ay kaxeeyeen iyagoo aan la ogeyn, beertii waxay ku soo wareejiyeen caratuur. For example, beerta marka ay sidaan u samaysan tahay, goonyaheeda hareeraheeda bannaanka ayay cagafta intay qaateen ay caratuur ku soo wareejiyeen, saasay ugu soo wareejiyeen, iyadoo ujeeddadeedu ay tahay in ay dadka u tusaan beertan inay iyagu leeyihiin. Dulaaleenna way dirsadeen. Dulaaleynta ay dirsanayaanna ujeedkoodu waxaa weeye beerta inay gataan, suuq madow ay ku gataan, ay ku dhahaan dadka: "Waa kan beertan, annagaa sidaan u soo wareejinay, annagaa iska leh, naga gata." Beerta marka qiimaheedu maantay wuxuu gaarayaa $200,000 ilaa iyo 250,000, $300,000. Dhulka sidaasi ma ahaan jirin 20 sano ka hor gobolka Bay. Waxaa weeye annaga xataa macnihii guri aan leenahay 5,000 lagu gaday, maanta 150,000 uu joogaa. Hadda ma fahmaysa? 200,000 uu joogaa. Waxaan ula jeedaa marka dhulkii wuu macaaday, meel istraatiijina way ku taallaa. Baydhabana afarta dhinac ay u fiday, siiba dhanka Boonkaay aad bay ugu fiday. Dhulkana waa dhul eelaay, way fiday, aaday u fiday. Macnihii waxay gaadhay Baydhabadii beertii ay gaadhay. Marka beerta maantay haddii Boonkaay aa ka soo baxdid Baydhabo, macnihii waxaa loo socon jiray, ma arkaysa, saacad iyo wax la mid a. Laakiin maantay Baydhabadiyaa Boonkaay tagtay. Beertii haddii la yidhahdo maanta boosboosaa loo gadayaa, boosbooskaasaaba macnihii intaasoo macnihii kun oo dollar ah, boosboos bay noqon kartaa. Beertii jidaa la dhex marsiiyey hadda oo dowladda Cabdullaahi Cali Watiin ninkay dhahaan guddoomiyaha degmada Baydhabo, ma arkayse, ayaa dhex tegey. Cali Wardheere uu garanayaa, ma arkayse, Lafta Gareen nafsadiisa madaxweynaha Mayland waa uu garanaya, waayo walaalkiisii marka sanadihii hore intaan macnihii imaanin beerahooda markay aadayaan beertaasay dhex mari jireen. Macnihi beerta markii hore jidaa ag mari jiray, hadda laakiin bartameedu jidka ag maraa. Waana isla beertii macnihii masagadii iyo gelaydii iyo digirtii lagu tabcay taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Mudane Mahad Cabdiraxmaan Genaraal Shub, markii Salballaar Baay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka ay qabsatay oo macnihii isagoo arbushaad sameeyey arareeda macnihii uu sameeyey, markii Salballaar subaxii waaga ay qabatay iyadoo ay dili rabto, markii macnihii la damiintay meeshii la geeyey oo badarka laga siiyey waay Taliya Shub. Beertaasi wuu garanayaa, waa beertii macnihii badarkii ka soo baxay, macnihii markii Salballaar laga damiintay iyagoo dili raba oo waagii arareeda iyo Salballaar, ma arkayse, macnihii meeshii la geeyey oo badarkii ka soo go'ay, qada looga dhigay, casho looga dhigay, lagu sagootiyey weeye Taliya Shub. Marka waxaan rabaa, ma arkayse, inaan kula wadaago sawirkeeda beertaasi. Kiiskan marka haddaan soo ururiyo, waxa weeye aan soo koobo, nimankan hadda waxay doonayaan marka beertii inay gataan. U fiirsaya, hadhowdii marka laba qof oo markhaati iyo ragga lamidka musuq maasuq markay ku gataan inay dalka ka saaraan bay rabaan, ilaa lacag badan ay ku dhufanayaan. Lacag badan markay ku dhuftaan, qofka laga gatay beerta, yacni markhaatida labada qofood ee markhaatida ah iyo qofka, ma arkaysa, dikrisiyoonka qoray intaba, ma arkaysa, in ay qayb ku bixiyaan. Markaas kadib lacagta markay qaataan, beertaada waa taa qofka ay dhahaan, kadibna iyagana ay dalka ka dhoofaan, ma arkayse, macnihi ay ka saaraan. Hadhowdiina yaa ii dhiibatay. Hadhowdii marka waxaa qoorta isu geli doona, ma arkayse, macnihii dadka beerta iska leh iyo dadkan beenta ku gatay. Ani waa gatay iyo ciddaad ka gadatay raadso. Sidaasaa la isku dili doonaa, dhiig baa ku daadan doona.
Marka maadaama kiiskan uu sidaas u adag yahay, ma arkayse macnihii dadka ku nool gobolka Bay iyo guud ahaan reer Mayland, beertaasi haddaad isku gadataan waxaa weeye tuuganimaa la idinkaga gaday. Annaga waa sheegaynaa, beertaasi waa soo baarnay, tuuganimaa la idinkaga gaday. Haddii tuuganimo aa wax ku gadatidna, cidda aa ka gadatay baad u raadsan doontaa. Nimankan hariin hadhowdii dhashiikoodaa u cad, dabajeexoodaa u cad, baasha way isbedelaysaa. Ha isku gadanina beertaasi. Beerta waa tanaa. Marka istraatiiji waayo. This is so uma jeedaan, beerta waa tanaa, waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, meel istraatiijiyay ku taallaa. Sawiro badanaan macnihii aan ka helnay baarista intaan ku jirnay. Waa tanaa, waa tanaa beerta. Beerta waa tanaa, waxay ku taallaa tuulada Bonkaay iyo tuulada loo yaqaano Ismoodnoy ama Ismoodney ama Ismoodnay, qofba sida u yaqaano ayay ku taallaa. Beer weyn oo ma arkayse macnihii labada tuulo ma arkayse garabka ku haysa waay. Meeshaasi markay joogto, marka waxaan rabaa hal xukun inaad samaysaan. Xukunka aad samaynaysaan wuxuu yahay: ma waxaa gardaran Maxamed Xasan Cilmi oo beertan 1980-kii gatay, sifo sharciya ku gatay, markhaatiyada qaar dhintay, qaar nool yihiin, deegaanka oo dhan uu og yahay, miyaa gardaran, mise waxaa gardaran Cali Macallin oo ma arkayse 2012-kii kadib dib macnihii beerta anaa iskale u yiri, oo ma arkayse macnihi intaasi dooda keenay, haddana ku waashay, ku geeriyooday, haddana ma arkayse islaantiisii kale gashay, haddana ku dhimatay iyadoon wax loo geysanin, haddana ma arkayse macnihii gabadhii bahyarta ay dhashay iyo wiilashii ay soo taagan yihiin, miyaa gardaran mise Maxamed Xasan Cilmi baa gardaran? Soomaalida waxaan rabnaa marka in ay gooyaan xukun, inay gooyaan ma arkayse macnihii garta mar walba Allay taqaan. Anoo hadda virus igu furan, commenti ma arkaayo, laakiin dadku commenti bay ka gooyn, macnihi ka dhiiban karaan, way sheegan karaan. Ma arkayse cidda gardaran iyo cidda xaqa leh ma arkayse way sheegi karaan. Beertan yaa iska leh, yaana iska lahayn? Ma Maxamed Xasan Cilmi baa iska leh beertan, mise waxaa iska leh ma arkayse macnihii dadkii horaan looga gatay? Waxaan rabaa ma arkayse inaan soo dhoweeyo Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa waa uu ina soo wacay. Waxaan rabnaa si Ilaahay dartiya gartaan in loo gooyo, waayo meeshaan dhiigaa ka soo socda, waa la isku layn doonaa. Beer intaasoo sannadood dacwadeedu ay soo socotay, I think marka ugu dambaysa in laysku layn doona, cabsidaasi way taallaa. Sayidka ayaa hadda macnihi aan rajaynayaa inuu nala joogo. Salaamullaahi calaykum, Sayid.
Waalaikum salaam, macalin, waa ku salaamay adiga khayrta kale ee sharafta leh ee idaacadda ku jira. Waxa weeye shareecada Islaamka beerta daymihii iyo markhaatigii iyo ninka nool boqol iyo booga sana marka la fiiriyo waxay xukuntay maxkamadda culimada lugeysa. Marka la fiiriyo waxay xukuntay maxkamadda maamul goboleedka adduunka guud ee Koonfur Galbeed iyo markhaatiyadii. Marka lagu noqdo, beerta waxaa iskale Maxamed Xasan Cilmi. Sababtuna waxay tahay isaga ayaa iibsaday oo markhaatina loo hayaa. Waxaa kaloo soo haray islaanta dhimatay iyo Dahaba ahayd, wiilkeeda Haaruun iyo gabadheeda Nuurto. Islaantii Dahab way dhimatay. Niyo islaantu talo ma Galmudug bay ka timid? Islaan jamal weyn tuurtay bay ahayd. Hase yeeshee marka Nuurto iyo haddii la Haaruun waa in lasoo xiro, waayo waa dambiilayaal. Shareecadayda anigana maxkamadaydii maxkamadda aan dhehe, macnaha maxkamadda xaakimka ka ah ee macalinka lugeeye ciyaari qosol maaha, saasaan ku xukumay. Wiilkay gabadha walaalaha ahana waa in lasoo xiro, waayo fidno ayay abuurayaan. Beertana waxaa iskale ninkaa gatay ee markhaatiga loo hayo.
Waay, laakiin ma arkayse baar 80-kii la gatay inay ku soo noqdaan maxaa keenay bay kula tahay?
Waxaa keenay damac biniaadan baa keenay, waxaa keenay camalu shaydaan, waxaa keenay hunguri xumo, waxaa keenay abaal la'aan. Kolka meesha ninkii gataa iskale lacagta dee beriga dee halka shilin dollar iyo bar buu maaragtay, $1 iyo ka yar buu ahaa shilin Soomaaliga, waa isleekaayeen. Anu waxaan ku caqlaystay iyadoo halka shilin Soomaaliga uu yahay $1.
Marka hadda waa lacag badan, inflationka ama sicir bararka marka la fiiriyo waa lacag aad u fara badan weeyaan. Marka waxaa keenaya waxa weeye waa damac iyo idab darro.
Waay, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Shabaab iyo macnihii dowladda isku si maxay usoo xukumeen?
Haddii waxay u xukumeen, anu hadda ma culimada lugeysay dowladda bay baan ka dowladda Koonfur Galbeed baan ka tirsanaya? Maya, dee xaqii cadaaladda ahaa markhaatigii baa la hayaa inuu ninkan odaygaa gaday, ninkii reer Shabeelle inuu gaday, ninkan kale Maxamed Xasan kana uu lacag ku bixiyey 2000 oo shilina berigaa oo lacag badan ahayd. Ogow, shaqaalaha mushaarka Soomaalidu 150 shilin buu ahaa ilaa 200 oo shilin berigaas macnaha. Marka halkaasaad garan kartaa, waa lacag ku dhow 2 sannadood mushaarkeed. Marka waxaa loo xukumay dee ninkan isaga wuu gatay, markhaatina wuu hayey, dadkiina waa la hayey, dabcanna waraaqa caddaymaana wuu haystay. Marka maxkamad kastoo caqli leh oo cadaalad leh oo maaragtay Ilaahay xaggiisa u jihaysan oo runta og, hadda cadaaladda ku dhaqmaysaa. Marka cadaaladdaa midaysay iyaga.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii hadda haddii qof kale uu gato, maadaama ay cagaf qaateen ay kusoo wareejiyeen, qof kale hadduu gato maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa dembi bay noqonaysaa. Waa in la wargeliyo. Meeshan mugdi kuma jiro, muran kuma jiro. Ninka odaga ee lugta xanuunaysay ee walaaladii joogaan ayaa beertaa iskale. Wixii kale kusoo gardaroodana waa dulmiilayaal. Marka dulmiganna waxaa soo abaabulay islaantaa dhimatay ee Dahabaa iyo wiilkeeda iyo gabadheedana hadda nool ee la kala yidhaahdo Haaruun iyo Nuurtooy. Haaruun iyo Nuurtooy waa in lasoo xiray, iyaga waa dembiilayaal. Midda kale, shareecadu xukun weyn bay ka ridi kartaa macnaha hadduu Ilahay ku roon yahay beertaa baxaysay ee abuurka ahayd ama biqilka Soomaalidu hadbasay tiraahdo ee cagaarka ahayd ay sunta ku buufiyeen. Meelaha qaar waxaaba lagu xukumi lahaa macnaha inay naf dileen oo kale, waayo arrimaha beeruhu Qur-aankana way ku jirtaa, xadiistana way ku jirtaa. Waa nololka, waa beertu way nooshahay Carabtu tidhaahdaaba. Beertu Carabtu waxay tidhahdaa way nooshahay, azarcu lxaya. Marka xadgudub bay sameeyeen halkaa, taa laguma ciqaabin. Taasay ahayd in lagu ganaaxo lacag ilaa $10,000 in la ganaaxay ahayd iyo xarig 3 bilooda la iskugu daro. Mar dambana aan dhulkaa loo sheego inaysan soo agmari karin, maadaama ay kusoo xadgudbeen, xadgudub weyn ay sameeyeen.
Waay, laakiin dadka hadda iyagoo og beertaasi ogaal u gataa, maxaa macnihii xukunkooda u noqonaya iyaguna?
Xukunkooda wuxuu noqonayaa waa waxay billiqi xaaraan ku heleen, waa sidii Xamar oo kale, waa moorduug, waa dad xaqooda la dhacay. Marka maxkamad cadaalad hadday jirto, booliiska hadduu Ilahay ku roon yahay degmada Baydhabo waa inay meeshaas notice lagu dhejiyo oo la yidhahdo beertaa lama gadan karo ilaa ninkii mulkiilaha ka ahaa ee si sharciga u helay uu go'aan ka gaaro. Go'aanka waxaa iskale ninka odayga Maxamed Xasan Cilmi baa iskale sida xukunku yahay. Ciddii kale gadata waa cid baad ku qaadatay iyo sharci darro iyo qaynuunka wax ka baxsan.
Waay, haddii marka cid ay gadato iyadoo og beertaasi oo qofkaasi macnihii xaqdarrada wada ay ka gadato, qof u bareeray soo ma ahan xaqdarro? Markaasi haddii meeshaasi gacanka hadal uu ka dhacaa, yaa gardaran?
Waxaa gardaran dadka iyagoo og oo loo sheegay in dhulkani dadkii lahaa aysan ka gadanay sharci darro ku gateen. Waa waxa weeye bilmentin hadda meelaha joogto oo kale amaan joogo oo kale, waxaa la yidhahdaa macnaha wax lasoo xaday haddaad iibsato dembiilaa tahay, adii tuugii waxba isma dhaantaan. Marka waa dembi baa lagu qaadi karaa, waayo stolen goods ama wax hanti lasoo xaday oo xatoobiya ayay gateen, lacagtoodina xaquma lahan. Hadduu Ilahay ku roon yahay waa inuu go'aan ka gaara keliya beerta ninkaas kale. Marka dadka iyagoo oo gudhu meesha lacag geliya amaanta ku dhaca waa dad xaaraan u socda. Dee xadiisyo badan baan ugu soo horay. Nabigu wuxuu yuri sal Allahu alay wasalam, qofkii dhul xoog iyo been iyo khiyaamo ku qaata waa lagu cadaabaa intuu intaas yahay. Marka waa khatar weeye xagga shareecada. Marka dhulka iyo beeraha yimaado, waa nafta biniaadamka oo kale ayaa loo xukumaa.
Waay, laakiin maxkamadda gobolka Baay oo 2012-kii wixii ka dambeeyey ee ka horreeyey aan dhihi lahaa ama ka dambeeyeyba macnihii xukun ku riday in ma arkayse bilaa racfaan ay tahay oo beertaasi macnihii Maxamed Xasan Cilmi aan lagu qabsan karin uu leeyahay, maxaa la gudboon hadda inay tallaabo qaado oo dukumentigana iyadu ay hayso hadda xukunkay riday? Maxaa waa maxay waxa la gudboon? Waa maxay tallaabada looga fadhiyo maamulka Lafta Gareen?
Waxaa looga fadhiyaa waa inay soo xidhaan naagtani ninkan walaalaha ah ee fidnadooda ee abood uu hadduu le kori dhulka lacagtiisa cunay, iyagana kusoo koriyay. Hadda warbixinta waxaa noogu soo bahdi weyneed, waxay tiri waxaan islaamnimo maaha, beri baan ka nahay. Marka iyaga maxaa soo celiyey? Hadduu ilahay ku roon yahay, ma dad sarsaraa ku jira, ma maaragta odayaashii Raxanweyne ee dowladda federaalka ku jira?
Ama saraakiil kale awood. Dadkan dad baa ayaa dhabarka ka riixaya, saaxiibow, waayo kuma dhiiran karaan dhul ay hore u gateen oo lacagtiisa cuneen inay haddana mar kale kusoo noqdaan. Marka magacan saddexaad baa ku jirta. Waxaasoo dhan in la baaraa loo baahan yahay, laakiin bilowga hore iyaga waa in jeelka lagu hubsado, xabsiga waa in labada la geliyo iyagoo xabsi ku jira, baaris yaroo kooban oo cilmiyeysan oo ilaa 20 beri ka badan aan qaadan, si aan iyaga xabsi dheer loogu hayn, waa in la keeno. Iyagana waa in sida islaantii hadda ka hore culimada Lugeys warqad uga saxeexday. Fiiri, hadda xukunkan aan hadda ku riday waa ka culimada Lugeys ku riday islaantii hore daaba ahayd oo la xiray, kadibna laga saxeexay inaysan dhulkaa sheegan karin, kadibna saas ugu baxday. Marka haddana labadan kale ee yimid waxa weeye, hadduu Ilaah ku roon yahay, waa dad sadbuursi iyo xaqdarro wada. Dad sadbuursi iyo xaqdarro wadana haddayna dhiig gelin, xabsi baa waajibkooda. Marka waxaa la doonayaa maxkamadda, hadduu Ilaah ku roon, gobolka Baay ama degmada Baydhabo waa inay, hadduu Ilaah ku roon yahay, ninka iyo naagta.